Ilaahay naag igama kaa tuso.
Aamiin.
Gadaashee Ilaahay naag ilmo kuuma dhasho ani gadaashee.
No, aamiin. Haddaa dhimatid gadaasha way dhalaysaa.
Haddaa dhimato gadaasha waa ii dhalaysaa.
Way dhalaysaa.
Ma kuu dhalaysa haddaa dhinto.
Wax walba oo aad aragto waxbaa ka dambeeya, waxbaa riixaya. Waxaan rabaa sheekadan waxa riixaya amba ka dambeeya inaan idinka dabageeyo. Waad igu taqiineen, aniga qoysaska iyo dadka familka ah ma farageliyo. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waan idin salaamay, waa Cabdilcasiis Riile, tabliiqii baraha bulshada. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa nagu soo biir, qalbigeena ku soo dhawow, welcome, subscribe dhe, gambaleelka furo, isla markaana muuqaalkan share garay oo asxaab badan la wadaag. Subscribe waa noo muhiim. Waxaa jira saaxiibo badan oo nagu xiran laakiin subscribe channelka uusan u ahayn. Saaxiib yaa nagu soo biira, subscribe dhaha. Saaxiibadii qalbiga ee hore noogu xirnaa ee laabta nagala socda, waxaan leeyahay malaayiin jeer ayaa mahadsantihiin. Halkan farxad ayaa laga helaa, halkan tala ayaa laga helaa, halkan wanaag ayaa looga hadlaa. Waana channel aynu wada leenahay. Inkastoo magacaygu ku qoran yahay oo Cabdilcasiis Riil ay ku qoran tahay, haddana idinkama xigo. Soo dhawaada. Waayahay saaxiibayaal, annagoo casriyaheena qac ka siinayno ayaa haddana waxaan rabnaa inaan muuqaalkan gorfayno. Muuqaalkan waa iisoo dirteen, mar kalaa iisoo dirteen, mar kalaa iisoo dirteen, ka hadal, war ka hadal, dadkan ka hadal. Laakiin sida aad rabtiin mahana si kale ayaan uga hadlayaa maanta. Haddaan shaax yar oo qumqum ah, qumqum mataqaanaa, geeda geedale aan cabin, madaxa juusta ma naqanayo. Sababtoo ah muddooyinkan dambe kafee cabi jiray, kafeegaan iska dhaafay. Marka kafeega waxaan ku bedeshay shaaxa qumqumka ah. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta qoys kamida qoysaska loogu aflagaadada badan yahay, loogu weerarka badan yahay, loogu naceebka badan yahay, loogu xagxagashada badan yahay. Hal arrin bisaana lagu haystaa. Idinka garta ila qaada, haddii arrinta lagu haysto ay tahay gardarro, qoyskaas way gardaran yihiin. Laakiin haddii aan qoyskan gardarro lagu haysan, maa layska daayo? Aan wada xukmina maanta maxkamaddii saaran yihiin. Gabadhan Esther lagu magacaabo waxay leedahay account TikTok ah, social media ayay timaadaa. Wiil ayay guursatay, wauna ka yaryahay wiilkaas yar. Markii ay guursatay oo ay nasiib u yeelatay oo ay qoys la wadaagtay, ayaa afarta dhinac buuq badan looga furay. Taas ayaana dhalisay in habeenba habeen ka dambeeya marxaladdu ay sii xumaato oo ayada qudheeda ay gaadhto heer inta soo istaajisa baraha bulshada ay tiraahdo aniga kadib qof ha guursanin, naag kuma aragto, iyo erayo kale oo wiilku marka dambe uu diiday oo ahayd naag dambe haddii anigaa dhinta xataa Ilaahay kuuma sahlo. Oo wiilku uu yiri maya, haddaa dhimato xoogaa waa dhimata, naag waa loo baahan yahay, naag la'aanteed abaaro waaye. Muuqaalkaas marka hore aan daawano.
Ilaahay naag igama kaa tuso.
Aamiin.
Gadaashee Ilaahay naag ilmo kuuma dhasho ani gadaashee.
No, aamiin. Haddaa dhimatid gadaasha way dhalaysaa.
Haddaa dhimato gadaasha waa ii dhalaysaa.
Way dhalaysaa.
Ma kuu dhalaysa haddaa dhinto.
Muuqaalkaas waxaa dhaliyey saxmad iyo buuq badan oo gabadhan lagu furay. Waxaa lagu fura dagaal. Marka hore waxay ka hadlaysaa dadka dagaalka ku furay iyo iridaha ay ka soo galeen. Hal irid ayaa lagula dagaalsan yahay sidaan u fahmay, amba hal albaab oo ah sidee u guuristay wiilkan yar. Waxaa ku furay buuqa ma dumara ma raga, ayadaa ka hadlayso buuqaasi iyo xilli uu ku bilowday iyo sababaha keena buuq in lagu furo.
Dad baa moodaa in lagu soo siiyey baby inay anaga nacaayaan caydan labis.
Sakiinta hala laqa, sakiin, sakiinta.
Way kala wen yihiin iyo hooyadiis miya iyo waxaan loo joogin camal oo kale haye.
Sakiinta hala laqaniyo.
Sakiin laqa.
Laqa, laqa. Taas qararan u arki karaa, qararan baan u arkaa.
Sidaa ujeedaan, sayga waa soo istaajisay, waxa ayna ka codsatay inuu muujiyo inuusan ahayn lahayste, uu yahay qof jacayl ku guursaday ayada. Isaga ayaana afkiisa ka qirtay. Intaa laguma sii dayne, rag kalaa waxay bilaabeen iyo dumar kale inay yidhaahdaan war eberey ka dhigtay, waa baaba'ay, wuu dhimo rabaa, naftaa ka qaaday. War qoyska familka lama dhex galo. Dadka mar hadday famil yihiin waa ceeb. Tan kale, diinta iyo dhaqanka labaduba way qabaan in qofka qofkuu doon uu guursan karo.
Diintu lambar may samaysay, da' may samaysay. Waxyaaba oo reer galbeedka ama westernka ah oo guurka way jiraan oo child marriage way jirtaa, laakiin annaga muslimka ah ma lagu mashquulo. Marka oday 90 jir ah ee sawiradiisa baraha bulshada aad ku aragteen gabar yar u guursado ama laba xaasi saddex u guursado lagu mashquulee. War maamadan aan weliba aadka uga weyneyn wiilkan, markaan si aan u fiiriyey ee xoogaa hortiisa xoogaa bariisa cuntay, maxaa laga rabaa? Maxaa loo colaadinayaa? Maxaa loo weeraraa? Maxaa loo leeyahay wax ma siisid, wuu dhintay? Heer waxaad gaarsiiseen muuqaalkan ila daawada, raashinka ay siiso ay soo dhigto social media, idinkaa gaarsiiyey.
Babe, maxaa cunayna?
Waxaan cunaa cunto fudud.
Jabaati.
Jabaati waa ujeedin, maraqa waa ujeedin.
Iyo hargab hayaa hade. Ani wadaadkayga hargab haaye.
Ana hargabaya. Bash ma cuntada.
Jabaati aa cunayna, asxaabe.
Bashasha.
Naga qaleeya.
Ana bashasha cunaa, ujeeda, zaid aan cunaa.
Lee gaajahaysaa.
War saa waa nagu dhejinaa, saa u sawir meesha.
Meenuu dhejinaya?
Saaxiib, kusoo dhawaada cuntadan, waa cunto fudud. Lamaanayaasha bisa loogu talagalay. Lamaanayaasha keliya loogu talagalay. Marka
Jacaylka ruxeera oon bogsiin karin baa jire.
War dadka isku qanacsan oo israba maxaa nigala laxsiyaa? Laba qofood oo isku qanacsan nabiibku jannada ma galaa la yidhi. Ma ogtahay haddii wiilkaasi xaaskiisa dartaa uu u furo ama ay isugu dhacaan ama ay isku dhibsadaan amba habeen iyagoo uurka iskaga xun ay seexdaan in dembi lagu qorayo mugta? Adigu maanta kaftanay kaa tahay, social media ku kala kici, biiqbaaq iyo waxyaaba aan loo baahnayn, laakiin arrintan family waaye, ha dhex gelin. Waan kaa waaninayaa. Waxaan rabaa arrintaas inaan ka tabliiqeeyo. Meel xunaa gaadhsiiseen hooyadan. Muuqaaladeeda ogaal ahaan, muuqaalada ay soo duubayso yaysan meel xun gaarin. Waxaa maqli jiray dad, waxaa jira dadka waalo, waa kuwan wallah.
Asxaabteyda, waxaad igu wareereyseen aaway beebigaaga yaraa, aaw macaankaaga, aaw macaankayga? Waa kanaa, waa kanaa, laakiin wuu xanuunsan yahay. Iigu soo duceeya. Ishiinaa ku dhacday reer TikTok saa u tihiin, hargab aan bixaynin saa ulahaydeen. Ma hadlaayo, ma hadlaayo, cunahaaba xirmabo.
Sheekooyinka qaar funny ma galaan, sheekooyinka qaar funny ma galaan, sababtoo ah waxaan markaa funny ka dhigayso waa inay wax funny yihiin oo bulshadu funny u aragto. Laakiin qoys dumintiis iyo ku xadgudubkiis shuruuco ayaa jira oo la ilaaliyo oo qawaaniin ah oo meediyuhu leeyahay. Waxaa ka mid ah personal attack inaad samayso, shakhsiyan qofka inaad u aado waa xaaraam. Xilaha lagama hadlo, waa xaaraam. Qof gurigiis lagama hadlo, waa xaaraam. Dhaqamadaas bini aadamku ay samaysteen markaan kasoo gudubnane, war adiga xuduudku celiya, diin malihid miya? 50 video ayaan idin tusi karaa oo dhammaantoodba gabadhan lagu aflagaadeynayo, shakhsiyaad kala duwan oo social media ku jira ay samaynayaan, laakiin mar raba inaan idinla wadaago. Balse videogan aad iisoo dirteen, saaxiibayaal, haddii aad igu soo dirteen wanaag amba ka hadal dhibka lagu hayo qoyskan, waxaan leeyahay dhibka ha laga joojiyo. Dadka dhibaayana qalbigooda Allah soo hanuuniyo, Ilaahay ha tusiyo inay faraha ka qaadaan. De qofka iska naanaaba oo marka hore ahlu naar ahaana ha ku dhegnaado 24 saac. Dadkaas familka isjecel ee maxabada iyo kalgacaylku dhexdooda u yaallo. War aniga ma la dhihi karaa iskaabula u badan? Maya, ma dhahayn. Iskaabulada idima haystee, dadka ku dhegan xaaslayaalaha ku jiree, iskaabulaa ku jirtee, inagoo isku duuban maanta kadib waxaa balan noo ah meeshii aan ku aragno qoyskaas qof ku dhegan amba dad aflagaadeynaya inaan comment qurux badan usoo qorine, Ilaahay ka baqaan dhahno. Muuqaalkan waa iga intaa. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, Tabliiqi baraha bulshada. Saaxiibayaal, waan idin jecelahay ee aan ka wada shaqayno wanaagga. Bye bye.